Haa, haa, alo, waan ku maqlaa. Haa, buuradan waan shaqeynayaa. Ayaa jooga? Haa, macalinkii ciyaalku u dhigayay Faransiiska, sultaanka, haa, kii private-ka ahaa. Hay, lacagtii buu doonayay. Hee, maxaa lagu daray buu yidhi? 7500 bay ahayd, 9000 bay ka dhigeen. Haa, waan bixinaa ka dhawo kan ogollah. Okay, kabarka fur. Wuu joogaa ciyaalka muu dhigay. Lacagta kabarka ku jirta 18,000 siiya, kabarka uga saara siiya. Wuu barjeeya. 2000na barjaa ugu dara, 20 ka siiya. Aabbo kula soo libkaar ka dheh, waan ogolaa ka dheh, hadday biireen macno male macallin, waa faa'iida ciyaalkay.
Oui, d'ailleurs, c'est un très bon prof.
Ciyaalka wax barayane. Waayo, waayo, waayo. Ay, 20 kaa ku siiya inaku, anakaa dib u hadalnay. 20 ka siiya, waan sii diyaariyey. Hay, hay, hay. Aabbo. Macalinkii qur'aanka. Haa. Horta muxuu nagu lahaa? Bishii horena ma siin maaha. Iyo bishan isku geeya mise? Waaba 1500 wuxuu noogu dhigay dama. Laba qof 1500, 3000. Iyo saddexda maanta 6000 ah. Waxaa ka tara aab ma joogo, shaqadu ku maqan yahay, ma garanayo inuu imanaye. 6000 waan ku siin buu kaa yidhi, iminkana u sheeg. Aabba ku keena ka dhahdo. Haa. Adigaa lagu iman ka dheh, insha Allah. Muxuu leeyahay? Bishii hore waar iska suka dheh, iska suka dheh. Iska suka dheh, lacag kuma jiraane. Iska suka dheh, lacag kuma jiraan, waa lagu siina. Waa lagu siin ka dheh, ma jira ka dheh, iska suka dheh. Lacag ma jiraan. Waaba 6000, 6000 lacag baa dee. Aab muu imanaya? Aab ma imana ka dheh maanta. Miisaan wuu baxayaa. Lacagta ka dhaha.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka waan ka simannahay horta in diinta iyo aadaabta iyo qur'aanka iyo waxaa in la qadarin oo munaasabadda weyn la siiyo amba dadaalka weyn la geliyo afka faranjiga iyo afafka kale ilmaha uu dhigto in lagu dadaalo, lacagtiisa waafi laga dhigo. Oo bisha macalinkii iska daa lacagti siistiisii oo qaaliya oo iska daa lacagtiisa kolkooba qaaliya iska daaya in lagu daro albarjo. Markay ta qur'aanka imatana in la yidhaa ma hayne lacag lama qaadan iska suka dhe tiyo 2 bilood leh oo 1500 buu ugu dhigay ilmihii diintii in la yidhaa iska suga de muxuu la darirayaa suka dheh ma joogo ka dhayo laga dhudhuunto waa diintii ka hor. Waxaad garatay waalidow Faransiiska aad ku dadaalaysiin ilmaha 7500 iyo 10,000 iyo wax ka bixinaysiin xaafadda loogu dhigayo. Qur'aanka hayar 1500 inuu ka qiimo badan yahay oo qowlka Ilaahay yahay ilmaha in u sameynayo, ilmaha jeclaysiinayo waalidka aadaabta kala dambaysta diintii ilmaha markay qalbigiisa gasho waalidkiisa uu ixtiraamaya. Laakiin markuu ilmuhu Faransiis wax loo joogo lagu daalo weliba lacagtiisa ya la siiyo lacagta Faransiiska, lacagtii kale barjo loogu daro maalinkii kale kii qur'aanka la ereysto aad garata hadhow markuu weynaado uu shaqo tago inaad khulba dacwad bilaabi doonto inankayga lacagta iga gooya, inankayga iga gooyo waxba ima siiya gaajo igu dilay intaa oo dhan baan kusoo dadaalay wax ka bixinayay isaguna naagir kaa raaco sidii aad ugu yaraysanaysa diintii inay dib kugu soo noqoto adigu daba ahmidow tiraa waraaqad qol waraaqad ii gooya inankayga anaa dhalay lacag ii gooya lacag ii gooya tiray. Laakiin ka qur'aanka bartay ku daashay adoo xaggaaga fadhiyo kaa warhaynaya ku siinaya qaadii waxaa iyo roodismaha iyo waxaa ma tegeysa oo ilmahayga lacag ii gooy waxaa meel lama imanayso. Waajibkii aabanimo iyo waalidkii buu garanay Ilaahayba qalbigiisa gelinay naxariis. Waxaagii waalidka ugu talagalay uu kuu damqan isagaa ku imana ku siinay.